Waa 2da bisha toddobaad sanadka 2025-ta, waa habeen Arbaca ah. Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah berrito oo Khamiisa oo loo ballansan yahay kulanka golaha samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 37 sano ka hor magli isku yeeshay oo hadda lasoo gebagabeeyey xaalkeeda. Bajaajilayda Muqdisho waxay ka cabanayaan waddooyinka ciidanka booliska ay ka xiraan marka munaasabado ay jiraan.
Waxaan ka banaanbixaynaa dowladdayni ayaana dhibaataynayso, ciidankayna dalka difaaci lahaa ayaana dhibaataynay, kontarool walba naqdaana la leeyahay.
Maxaa ka dhashay shilkii diyaaradda ee saaka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ka dhacay? Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar oo ah musharax u tartamaya jagada madaxtinimada SSC Khaatumo ayaa waxa uu wadaa dadaallo iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed gudaha magaalada Laascaanood. Culaysyada maalmahan ka jira gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanadii laga soo baxay, dowladdu hadda waxay isku dayeysaa inay xoojiso furimaha. Dabkii Buurta Daalo ka dhacay xagguu ku dambeeyey? Khasaare nooceesa ah ayaa ka dhashay? Aan ku bilaabee birrito oo Khamiis ah, 3da bisha toddobaad, waxaa loo ballansan yahay golaha samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkoodii labaad inay yeeshaan. Lama oga inuu dhici doono shirkan iyo in kale. Dhowr maalmood ayaa la kala maqnaa, shuruudo adag ayaa xiran, ajendayaashii la isla soo qaadayna in la isugu soo noqdo ayuu qorshuhu ahaa. Dhanka culayska badan hadda uu ka jiro waa dhanka samata bixinta, oo iyaga laftirkooda culays kale oo uga imanayo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo shuruudo ku xidhay in dowladda lala hadlo. Ilaa caawa xilli dambe ayaan ka war sugaynaa in kulanka birrito uu dhici doono iyo in kale. Wixii ka soo kordhana gadaal ayaan idinkala socodsiin doonaa. Wahagaag, 37 sano ka hor magl isku yeeshay muddana taagneed ayaa hadda xaalkeeda lasoo gebagabeeyey. Haddaba siday u dhacday magtan? Maxaase dhacay 37 sano ka hor?
Maanta oo aanu joogno 2dii Juulaay 2025-na, waxay beesha reer Cumar keeneen geelii 30 55-ta ahaa oo ay saddex horaad, saddex halaad hore u bixiyeen, 52dii halaad oo lacag iyo geel isugu jirtana ay maanta keeneen, 34 geel oo dhogora iyo 18 lacaga oo ay hadda horteeda ku dhiibeen oo 500 hashi ay tahay. Kiiskaas 89-kii maantuu gabagaboobay. Sharafna waxaa noo ah in sidaan oo kaleeto tolku ay u heshiiyaan, isu gacan mariyaan cuqaashii nabadoonnadii. Nabadoon halkaa waa ka taagan, nabadoonkii kale waa kan, nabadoonkii kale waa kan, nabadoonkii kale waa kan, guddoomiye ku-xigeenkoo hawshaan aanu mar dhexe isla bilownay waa kan, odayaashii kale waa kuwa kan, labadii reer nabadoonkii kale, labadii reer gacmahays haystaan maanta. Dadka kaleeto oo tolkaa oo helooyinka ah waxaa la rabaa inay suluxa ka shaqeeyaan, suluxana qaataan, magahana iska bixiyaan. Dhammaan waxaan nabadoonnada ka codsanayaa reer Puntland inay sida nabadoonnadan oo kaleeto kiisaskii hadday horey u jireen iyo hadday hadda jiraanba in nabadda laga shaqeeyo.
Muqdisho dhallinyarada bajaajyada wata dhibaato weyn ayay ku qabaan marka waddooyinka la xidho. Saacado badan ayay waddooyinka xirnaadaan, taasoo keenta in dhallinyarada suuqa uu ka hallaabo. Dhallinyaradu maanta cabasho ayay dhigeen, dareenkoodana sidan ayay u muujiyeen marka hore.
Waxaan ka banaanbixaynaa dowladdayni ayaana dhibaataynayso, ciidankayna dalka difaaci lahaa ayaana dhibaataynay, kontarool walba naqdaana la leeyahay. Naqda annagana camalkan aan hayno malahan, waxaan mootadan ka een ma hayno. Dowladda inay shaqo abuur noo samayso meeshii laga rabi oo mootada aan wadno ayaana la dhibaataynaa. Marka waxaan leeyahay dowladday lacagana lagama qaadi, laakiin kontaroolka naqdaana la leeyahay. War wax nagu sheegta naqda, wax nagu sheegta naqda, intaas ayaana lagu dhibaataynaa.
Wahgaag, garoonka diyaaradaha ee Muqdisho xayndaabka uu ku yaalla ee Xalane loo yaqaano, shil diyaaradeed ayaa maanta ka dhacay. Diyaarad ciidanka AUSSOM ay leedahay ayaa burburtay, khasaare ayaana halkaasi ka dhashay.
Ilaa hadda macluumaadka aan hayno, maadaama ay arrintii weli socoto oo qolada dabdemiska ay la tacaalayaan, sideed qofood ayaa maaragtay diyuuradda saarnaa. Maaragtay haddii loo soo noqdo dhinaca runwayga iyo airportka shaqadiisa, diyuuradihii yararka oo dhan waa kicinay oo si nabad ay ku kaceen. Daalo way soo degatay. Runwayga waxaan sameynay Soo xigta waa beri oo Afisyoone ayaan ilaa iyo 600 oo mitir ayaan ka xirnay, sababtoo ah waxaa kusoo dul dhacay fanfaniinka burburka diyuuradda ayaa kusoo dhacay runwayga dushiisa oo qaybtaas Afisyoone. Marka diyuuradda waxaa iska lahaa, sidaan hore kuugu sheegay oo aan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay si fiican ula socdaan, ciidamada AUSOM ayaa iska lahaa. Ma aha diyuurad Soomaaliya lahayd, cid kale lahaydna ma aha. Marka qaybtaas runwaygaan xirnay oo ilaa 600 oo mitir. Runwayga waxaa noo soo heray 2400 mitir, taasoo awood noo siinaysa ku filan diyuuradaha oo Muqdisho degta badankood, sida Turkish Airlines, inay degtaan.
Wahgaag, aan halkaa iyo Laascaanood aadno. Maalmuhu way isgurayaan. Waxaa soo dhowaanayaa shirka lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo, kadibna doorashaa la geli doonaa. Waxaase ka horreeya doorashada xildhibaano cusub in la soo doorto. Dhaqdhaqaaq siyaasadeed ayaa socda. Ragga tartamaya waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka mid ah lafweynta siyaasadda deegaanada SSC Khaatumo. Wahgaag, Hiiraan culaysyo ayaa ka jiray. Shabaabka ayaa xoog saarayay deegaano dhowr ah. Moqokori dadaal ayaa hadda ka socda. Haddaba xaalka xagguu marayaa?
Alaa ina nasra Allaahi qariib. Waxaan rajaynayaa in guusha aan ku canweyn doono haddii dadka la gaarsiiyey Moqokori iyo meesha la yidhaahdo Xaawo Gadiid iyo Gumare iyo Moor Eri ayaa laga qaxay ama fulaalisa ka jirtaa, insha Allahu tacaala. Taas halkan aan ka cadaynayna waa been. Halkan idinkala hadlayana waa taan idiin sheegay. Saacadaha soo socdane Aadan Yabaal iyo deegaanada ku hareeraysan ayaa laga qaxi doonaa haddii Alla idmo.
Dabkii dhowaan ka dhacay Buurta Daalo khasaare xoogle ayaa ka dhashay, inkastoo Somaliland ay gurmad xoogle halkaasi u dirtay.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. In yar baa hadhay maanta. Dee intanaa nala joogteenna waa aragteen. Xoogaa yar baa nagu kacay maanta duhurkii. Xoogaagii yaraana waan la tacaalnay, Ilaahay baa nagu asturay, waa afgoyn. Xeramoolli iyadana xaaladdeedu waa la dul joogayaayo, step to steptaasay u soo, maxaanku idhaahdaa, marba marka ka dambaysaa meelo kugu yar hinqanaysaa. Laakiin alxamdulilah, dee dabkii xawliga ahaa shalay toole halkan dee annagaa mar dee halkaa dhexe ku jirnay, dhirtaa dhexoo gadoon ahayn oo afarta dhinac dabku naga maray oo Ilaahay noo sahlay oo Ilaahay baana bixiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.